Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas. Asxaab, seetiin? Ma fiicantiin? Waani salaamay meel walba adduunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay low carb diet, so low carb meal prep waa, insha Allah. Asxaab ayaa iga soo dalbadeen beginninga markii oo la bilaabayo dietka, raashinka kow oo la cuno oo healthiga ah. So insha Allah raashinkaneeta low carb marka la waxaa laga wadaa rooti iyo baasta badan iyo bariis badan ma cunaysid. Maalintii hal waqti ayaa lagu ogolaya inaad wax cuntid. Haddii aa kalan, haddii adiga aa rabinna, kulligood ma cunaysidba. So insha Allah maanta marka waan bedelay mealka. Usually chicken aan cuni jiray, maanta marka waxaan cunayaa shrimp aan cunayaa, insha Allah. So shrimpka marka waxaan ku darayaa xawaajiga, tuunta iyo wax yar cusba iyo aan ku daray, insha Allah. Marka waa isku walaaqooyaa, soo ujeediin, so si fiican iskugu dhex qasmo. So meelaan dhigay, insha Allah. Marka hadda waa kana veggiegayga haysta, maasha Allah. Veggiega caadi maahan. Veggiegana inta tuuna ku daraa, asxaabay. Hadda marka veggigana inta aan ku haystaa, saa ujeediin, veggiega tuunaan ku daraya, insha Allah. Wax yar oo waxaan ku darayaa maraq diyaaj ah. Maraq diyaajka hal xabalan ku daraya hadduu Ilaah yiraahdo. Marka insha Allah intaasoo isku walaaqaya iyo xawaajiyan ku daraya. So wax yar oo carfeeya ayaan ku daraya hadduu Ilaahay yiraahdo. Kabacdi insha Allah waxaan biyan ku karkarinaya, soo ujeediin, waa isku dadaray, biyan ku karkarinaya sidii uni uu ugu fiicnaada, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. So hadda insha Allah markii aan saas iskugu soo walaaqo, dabkalan saaraa, asaa iska karaa. Markuu ka karo caadi maahan, asaa qurux kusoo baxay. Marka hadda insha Allah inta waxaan isku imaanay mashkeeda, waa kaas veggiega dabkan saaray. So hadda insha Allah waxaan tusayaa shrimpka. Shrimp waaye. So shrimpkanita asagana wax yar oo saliid lan ku daray, like too much calorie marabo. So insha Allah markuu waa shiilmado, ujeediin, saan lan u suubsanaa, wax weynba ma ahan, maasha Allah. Marka waa sayta baaquli ayaan ku shubanaya. So hadda asaga intaas lan ka rabaa, that's it, guduudkana ma ka rabin. So hadda maasha Allah waa kana biyaheena noo karkaray. Marka biyaha wuu badan yahay, saa ujeediin, biyaha lan ka daadinaya. Just waxaa rabaa intaas lan ka rabaa, that's it. So hadda maanta waxaa rabaa insha Allah inaan suubiyo. Horta before aan suubinin, waa ujeediin umalaya, apple cider vinegarkayga rabaa inaan cabo. Apple cider vinegarka haddii aad rabtid inay caloosha ay kaa yaraato, waad cabi kartaa. Haddii oo hooyo aad tahay aa naas nuujinaysidne, ma cabi kartid, iska dhaaf, because acidkiisa too much waaye, makuu fiicno cunugan, ma u fiicno caanaha. So hadda ani waa cabaaya biyo kuleel iyo 2 qaando oo waaye, laakiin hadda maanta 2 qaando ma qiyaasin because intii yar oo taalan ku shub waa iga dhamaaday, inaan soo gato insha Allah. Marka saa ujeediin, cabbage aa rabaa inaan suubiyo. Cabbagekan iyo khudaartan aan rabaa insha Allah inaan isku jarjaro hadduu Ilaah yiraahdo, markaasayta aan ka suubiyo. So usually aniga low carbigaanayto hal mar aan cunaa, maxaa la dhahay, ama baasta mise bariis aan cunaa. So hadda insha Allah marka waxa aan cunaya hadduu Ilaah yiraahdo bariiska, bariisaan karinaya maanta. So bariiska qadada lee cunaya hadduu Ilaahay i gaarsiiyo. So ana veggiega iyo waxaasaytana dinnerka. Always markii cashada lasoo gaaro, ha cunin wax rooti mise bariis mise baasto, waayo heavy waayo waxaasayta, calooshaadana intii digestiska ay ku suubinayso dhib waaye, like ma suubin karto. So always haweenka intii seexan markii aad wax cunaysid, wax yar oo fudeed oona khafiif eh oo calooshaada oo haddii seexad oo digest gareyn karta ayaa la cunaa, maasha Allah. Marka hadda saa ujeedin, basalan ku daray, cabbageka, khudaarta waxaasayt waaye. Hadda kan waxaan ku darooyaa baamiyaan ku darooyaa. So insha Allah gobol intaas yar oo baamiyaha rabaa inaan ku darsado hadduu Ilaah yiraahdo. Kabacdi ayagana cusbo iyo xawaaji iyo waxyaalahaasaan ku daraa insha Allah, iyo tuun. Aniga tuunta wax kastoo ku darsadaa waa ku buuxsadaa, so sidaa inay igu carfaan, maasha Allah. Marka waa kaas, wax yar saliidan kor ugu daraa, that's it, maasha Allah. Marka bariiskana aan isticmaalaa, haddii aad rabto healthy bariis, Uncle Pin. So asiga bariiskaneta healthy waaye, calorie badanna malaha, protein wuu haystaa. Always markii aad bariis aa isticmaalaysid, bariiska madowga isticmaal. So hadda bariiska maanta ma badanin, ani le waa meal prepkan weeganeeto. So hadda bariiskaneeto cusbo iyo tuun iyo biyo le waaye, wax kale dhan ma ku jiro, saliid xitaa ma ku jirto. So waa saaraya, that's it. Marka maasha Allah markii saas kugu karkariyo, easy waa 20 minute xitaa ka badan maaha. Marka waa kana qudaarta, cabbageka iyo waxaan iyo isku dardaray, saan uu kasoo baxay, maasha Allah. Beautiful smellka haddii aragteen oo kale caadi maahan. Always markii aad dietka raashinka aad suubsanaysid, asxaabta, waxa aad suubisiin raashiimada badalo. Haddii hal nooc aad ku joogtid, weligaaga macaatoobeysid, waa kaa hor imaanaya. Inta maxaa arkaysa adoo oo wax yar oo meelaha wax ka cunaya. Aniga hadda 2 week si fiican dietka ma u suubinaynin, and I feel korkeyga inaa at least I think 5 pound inaa gain gareey. Shalay miisaankaa koray and then 5 pound aan gain gareey.
That problem weyn muugu haayo, but laakiin is problemka waxaa waaye sometimes adigoo ogeyn ayaa cayilka kusoo koraya. Hadduu uu kusoo koro, ha fadhiisanin, ha dhihin cayilkii ugu soo noqda. Maya, waa ina aad iska ridaa, iska taxdirtaa, aad dhahdaa, "Okay, now I have to go back to it." So maasha Allah, waa kaas saxmo ana saxmaantaneyta waxa aan suubin jiray Beachbody, waa meel oo la dhaho oo workout wax la suubiyo. So maasha Allah, marka saxmaan kuwa aan ku ridayo oo sida qaandada camal ah waxay ii measure gareeyaan raashinka greenka aa rabtid inaad cuntid. Laakiin haddii saxmada saan oo hadda goosgooska aan haysta raashinka aan ku shubaya haddii aa haysatid, ma baahnid ba, ayaga dhan ma u baahnid. Marka waa kaas. Ukunna waan kariyey. Ukunta protein waaye. So protein ukunta waxaan ku suubiyey wax yar cusbo iyo saliid waan ku kariyey, waa gogooyey si pizzaha loo gooyo u gooyey. So xagga marka waxaan ku suubinaa ukun, cabbageka iyo wax yar oo fruits ah. Fruitska marka aad cunaysid, ha cunin gacmo badan adag, wax badan ha cunin, gacmaha ku qiyaasa, gacantaada ku qiyaasa intaas lay u baahan tahay. So waa kana veggiegana u jeedin, shrimpkana u jeedin. Saxankan oo hadda oo bariiska intaas inaa cuntida lagaa rabaa. Can you imagine how small uu yahay? Yes, intaas ka badan ma cuni kartid. Kan bariiska aan ku cabiray hadda na tusaay. So haddii haysatay qaandada aan hadda aan iyada na tusaay, qaandadaas ku cabirin kartaa, qaandadaas ayaa ku cabirin kartaa, aana ku shuban kartaa meesha. So inaa saxankaas aa raadsid maaha. Haddii qaando noocaas aa haysatid, bariiska waa ku qiyaasan kartaa intaas le inaa cuntid waay, mise baastada. So maasha Allah, waa ujeediin hadda wax walba waa ku ridooya meeshiisa. Aniga sideedaba markii oo meal prepka everything oo organized u yahay, I can lose the weightka, but laakiin sometimes labadan week reasonka hadda u gain gareey waxaa waaye because raashimadeeda si fiican u diyaarsanayna. So hadda I'm back to it. Every week raashinkeyga diyaarsanaya, healthygeyga cunaya, insha Allah hadii la yiraahdo. Wax saas ma gain garin, 5 pound is nothing. One week gudaheeda aan ku lose garan karaa, I don't mind, but it's just like sometimes inaa iska taxadirtid waasuu kugu koraayo. So anyways, xaggan waxa aan ku haystaa karooto iyo qajaar. So qadada marka quraaca cuntay, qadaa cuntay, qadada iyo cashada dhexdeeda baahiyaa ku qabanaysa casha. Marka 6 o'clock intay la gaarin, between that time kaaseyto, wax yar fruit aa cuni kartaa, wax yar karootaa cuni kartaa, mise hal xabo apple aa cuni kartaa, mise qajaaraa cuni kartaa. Marka saa ujeediin, wax kasta waa dhameeyey, maasha Allah. Kulligood meeshaan iskugu riday. Easy waaye meal prepka. Haddii aa rabtid inaa iscaataysid, you can do it. I did it, I'm doing it every time aan suubiyaa, because saddex gabdhaa haystaa, saddex maraan suubiya is every time I gain weight markaan uur qaado. So it's like it's just commitment waay, is wax aada aaminsantaa ixtiraamaysid waay. So insha Allah haddii video ka heshiin, like, subscribe, comment dhinaciina ahaada. Videoga my videos kale inta iskula kulmayna, waxaan ilaahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.